Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdii uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalka Sacuudi Carabiya, isagoo ka qaybgeli doona shir madaxeedka 14aad ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdigiisu waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Jidda mas-uuliyiinta sare ee qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka, safaarada Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, amiirka mantiqada Jidda Amiir Mishcal iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ula socota booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen dalka Sacuudi Carabiya iyo natiijooyinka ballaaran ee laga filayo in ay ka soo baxaan shir madaxeedka ururka iskaashiga wadamada Islaamka iyo kulamada gooni goonida ah uu madaxweynaha Soomaaliya la yeelan doono madaxda kasoo qaybgelin doonta shirkaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.